Duhurnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2019-ka. Axmed Cadow oo warka soo saaray iyo anigoo Firdowsi Saala ayaa duhurkan idiin waramayna. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Aanu ku bilowna ee barqanimadii maanta ayaa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaa lagu weeraray koontarool ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku lahaayeen ex xabsigii hore ee Godka Jilacow, haatanna ah xarun lagu tababaro ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in uu dhacay xilli goobta ay ka socdeen baaritaanka iyo hubinta gaadiidka u gudba dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca Xaawataako iyo weliba wadada aada taalada, waa wadada aada National Theatre ee magaalada Muqdisho. Qaraxan markii uu dhacayay waxaa la sheegay inay goobta ay marayeen dad shacab ah, saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano iyo qaar ka mida ilaaladooda. Inta la xaqiijiyey goobta waxaa ku geeriyootay Allaha u naxariista ee sarkaal ka tirsaneed militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Faac Cali Raage iyo ilaaladii ay wadatay, waxaana la sheegay in keliya gaarigii ay la socotay ee Cabdibilaha ahaa uu ka badbaaday hal askari oo ka mid ahaa askartii ka degatay gaariga ee doonayay in ay kaarka ay u geeyaan ciidankii joogay koontaroolka ee hubin lahaa gaadiidka u gudba dhinaca hotelka Xaawataako ama madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu haleelay gaari uu la socday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac fudud. Waxaa kaloo qaraxan la sheegay inay ku dhinteen askar ka tirsanayd ama askar ilaalo u ahayd xildhibaan Saynab Caamir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, oo askarta qaarkood ilaalada u ahayd ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo intaasi sii dheer in waa qaraxaasi gaaray ay dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dad shacaba, waxaana la sheegay in dad ka badan 10 qof waa ay ku dhaawacmeen qaraxaas, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhinteen. Waxaa kaloo jira burbur xoog leh oo soo gaaray goobta qaraxu uu ka dhacay, gaar ahaana kasoo horjeedka wasaaradda caafimaadka oo ay degan yihiin dad badan oo u badan shacab, islamarkaana xarunta ka agdhowaa. Waxaa dadka qaarkood soo gaaray dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dadka ku sugnaa ex wasaaradda caafimaadka oo guryo u badan, waa guryo ay dad shacaba ay deganaayeenna, ay kasoo gaareen dhimasho iyo dhaawac. Dadka qaarkood ayaa argagaxay, waxaana la sheegay inay ka carareen guryahooda, iyada oo dad badan oo dhaawacyo ah ay goobta ay yiileen. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga ahaa oo la hadlay Dalsan ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay arkayeen.
Gabar waa iga dhimatay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Kolay waxa waaye waxaas maqaadir Ilaahay agtiisa ka timid waaye, aana aqoonsannahay.
Waay, qoyska halkan jooga adigu maxaa u tahay?
Aabbaan u ah.
Oo gabadha dhimatay?
Haa.
Waa gartay.
Haa, aabbaan u Suleeqa Allah.
Haye, xaggee joogtay markay dhimanaysa?
Xaafadda joogta.
Waa gartay. Qofkan kale halkan jooga maxaa isku tihiin?
Gabadhan ilmaha ii dhashay. Ilmaha haa, horan u kala
Waa gartay. Haye, marka imise qofaa marka khasaare uu gaaray?
khasaaraha zaa'idkaas ma sheegi kara, laakiin wax dhibka i gaareen ka hadli karaa.
Waa gartay. Hadda intaasaan kaa rabaa marka. Haye, magacaaga igu bilaabay.
Suura Cabdulaahi Cabdiyaa la dhahaa.
Waa gartay. Haye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxa adiga qoyskaaga gaaray.
Hoosta wax gaar gabar iga dhimatay.
Waa gartay. Oo adigaa dhashay?
Gurigan waa iga dudumaha oo anaan dhalin.
Haye.
Caruurteena beledkay ku kala jiraan.
Waa gartay.
Waxaan haastan malon had isla asta ilmaha ku baxsado.
Waa gartay. Gabadha dhimatay imise jir wey?
9 jir waaye.
Waa gartay. Ma ilmahay kuugu weyneyd mise ilmo kalaa ka weynaa?
Ilma ka weynaaye.
Waayahay. Marka gabadhan hadda halkan jiifta agtaada maxaa ku dhacay?
Soogay qaadi.
Waa gartay.
Ambalaasta iyadoo la saaray alwaaxdii laga soo dejiyay.
Waayahay. Waxaad ii sheegtaa gabadha markay geeriyoonaysa xaggee joogto? Ma halkan bay joogto mise meel kale?
Banaankay joogta, alaab shaqaadaysay.
Waa gartay. Waayahay, maxaad dalbanaysaa marka?
Aniga wixii ilaa ii soo qaadaya gargaarka dowladda inay garab ii qabtaanaan rabaa.
Waa mahadsantahay.
Ilmahana agoon waaye.
Intaas keliya sheeg in ilmaha aabood hadda u dhintay, adiga ii sheeg hal mar.
Ilmaha aabood agoon waaye. Laxa yihiin lamale adoogood joogo, lax agoon waaye.
Waa mahadsantahay. Ilaahay ha.
Codkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii maanta ay ehladooda waxyeelada kasoo gaartay weerarkaasi ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay weerarkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo saacado kadib weerarka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si kulul u cambaareyneyso weerarkaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu uga tacsiyeeyey ehelada ku geeriyootay weerarkaasi. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay sii laba jibaaraan taageerasiinta ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in dhowaan ciidanka dowladdu, sida uu hadalka u dhigay, Al-Shabaab jiritaankooda ay soo afjari doonaan. Dhinaca kale, waxaa mas-uuliyadda weerarkan sheegtay Al-Shabaab, sida lagu qoray baraha bulshada ee Al-Shabaab ay wararka ku faafiyaan.
Markana waxaanu eegaynaa faallo muxuu salka ku hayaa daandaansiga siyaasadeed ee Kenya ee ka dhanka ah Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn arrinta diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya ay wax badani ay iska bedeleen. Faallo umuurtaas la xiriirta Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa inoo soo jeedinaya.
Tan iyo markii uu gumaysigii Ingiriiska ee Kenya ku biiray dhulkii Soomaalida ee NFD, waxaa taagnaa khilaaf sooyaal ah oo ku aadan saami dhuleed Soomaalida ee sida dhagarta lahayd loogu daray soodinta Kenya. Waa hubaal in ay waddaniyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha NFD iyo qeybaha kale ee dalweynihii Soomaaliya in ay gocasho taariikheed ka tahay sadbursiga ummadeed iyo xuduudeed la raaciyey dhulka Kenya iyo hamiga ay Kenya weli ugu hamuun qabto in ay la wareegto qaybo ka mid ah xuduudka badda iyo beriga ee dalka Soomaaliya. Damaca noocaas ayaa waxaa ku dhiirigeliyey Kenyaanka, iyadoo ay ugu muuqato in ay dadka Soomaaliyeed ku sugan waaye adag, khilaaf siyaasadeed, mid beeleed iyo dagaallo caynbacayn ah. Tusaalaha ugu nugul ayaana xilligan laga dheehan karaa daandaansiga iyo damaca dowladda Kenya ee joojinta waa ee jihooyinka badan ee ay ku doonayso in ay ku boqongoyso dib u soo kabashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed kadib sanooyinkii adkaa ee lagu soo nolol qaatay dagaallo, burbur, dowlad xumo iyo weliba siyaasad isdiidan. Dowladda Kenya waxay ishoga tusaaleynaysaa inay haystaan fursadaha galaangalka ay u leeyihiin faragelinta arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo in ay leeyihiin awood milatari oo ay dadka Soomaalida kaga fararmararsan karaan digaalka dihan ee hodanka ku ah badda iyo beriga Soomaaliya. Soo gelitaankii ciidanka Kenya ee gudaha Soomaaliya ayaana loo arkaa in ay ahayd fursaddii albaab furka u noqotay sheegashada Kenya ee xuduud badeedka Soomaalida, dhismaha derbiga ujeedo badan ah ee lagu xalaalsanayo dhulka Soomaalida ee ku teedsan xuduudda labada waddan. Kenyaanka waxay kaloo tacadiyo muuqaalo iyo weliba kuwa qarsoon ku hayaan ganacsatada iyo qaxootiga Soomaalida ee uu waayahoodu biday in ay maciin ka dhigtaan rafaadka ku haysta gudaha dalkaasi. Waxay fursad ay ku gorgortamaan waana fursad ay ku gorgortamaan iyo weliba naas u irmaan ka dhigtaan hay-adaha iyo dalalka caalamka ee taageerada siiya boqolaalka qaxooti Soomaalida ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkaasi. Waxayna dowladda Kenya xeeladda ka dhigtaan in ay beesha caalamka ugu cagajugleeyaan in ay xiri doonaan xeryaha qaxootiga iyo in ay dadka qaxootiga Soomaalida dib ugu celin doonaan dalkooda hooyo. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in dowladda Kenya muddo dheer ah ku naawilayeen in ay dhabo u helaan sheegashadooda been abuurka ah ee milkiliyadda qayb ka mid ah xuduudbadeedka Soomaalida. Dowladda Kenya waxay sheegtaan in ay dukumiintiyo aan sugnaasho sharciyeedeed lahayn saxiixeen madax hore ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay muranka xuduudbadeedka Soomaalida ka gaareen waxa loogu yeero is-afaham.
Mahadsanid Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Midowda Yurub iyo NATO ayaa waxa ay kulan ka yeelan doonaan howlgallada ay ka wadaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo Xuseen Washington.
Taliyayaasha militariga dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo isbahaysiga NATO ayaa maanta Waxa ay kulamo xiriir ah ku leeyihiin caasimadda dalka Belgium ee Paris, gaar ahaan xarunta dhexe ee midowda AU-da. Kulankaas ayaa waxaa la shaaciyey in looga hadli doono arrimaha ammaanka, difaaca, horumarinta awoodaha militari, iskaashiga AU-da iyo NATO ee howlgallada militari iyo taageerada ay ka wadaan dalalka caalamka. Taliyaasha waxay kaloo ka arrinsan doonaan howlgalka ciidanka badda ee AU-da ee la dagaalanka burcadbadeeda ka qowleysata xeebaha dalka Soomaaliya. Howlgalladaas oo loo yaqaano Operation Atalanta waxay midowda Yurub ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya bishii Disembar sanadkii 2008-dii, iyadoo howlgalkaas muddo kordhin hal sano ah loo sameeyey sanadkii hore. Kharashka miisaaniyadda ku bixi doonta howlgallada ilaa iyo bisha Disembar 30-keedii ee sanad waa bisha Sebtembar 31-keedii sanadka soo socda ee 2020 ayaa waxaa la sheegay in ay dhan tahay lacag dhan 11.770 milyan oo euro.
Warka duurnimo dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ciidamo ka socda dalka Turkiga ayaa waxa ay gaareen dalka Ruushka si halkaasi ay ugu soo qaataan tababar ku aadan adeegsiga nidaamka difaaca gantaalada S-400 ee Turkiga uu iibsanayo. Wasiirka difaaca dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in ciidankaasi uu maanta u bilowday tababarkaasi islamarkaana uu socon doono muddo bilooyin ah. Wasiirka oo la hadlay wargeyska Milliyet ee kasoo baxa magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in tirada ciidamadaasi ay isbedbedeli doonaan islamarkaana dhammaantoodba ay leeyihiin hadaf iyagoo u gaara sida uu sheegay. Nidaamka difaaca gantaalada S-400 ayaa waxaa la filayaa in Turkiga la gaarsiin doono bisha Oktoobar ee sanadkan sida uu sheegay wasiirka difaaca dalka Turkiga. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa waxa ay baaq u direen Turkiga taasi oo ku aadan in lasoo rogo cunaqabatayn laguna joojiyo in Turkigu uu iibsado gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee F-35.
Ugu dambeyntiina, khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa si ku meel gaar ah looga sii daayay xabsi ku yaala Tunuusiya. Maxkamadda racfaanka ee ku taalla caasimadda dalka Tunuusiya ee Tunis ayaa waxa ay amartay in la sii daayo khabiirkaas oo lagu magacaabo Monsif Cartas, kaasi oo xirnaa muddo ku dhowaad 2 bilood ah. Khabiirkaas oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Tunuusiya balse haysta dhalashada dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in si ku meel gaar ah looga sii daayay damiin, inkastoo ay dacwadiisu ay sii socon doonto. Khabiirkan dhanka hubka ah oo ka tirsan Qaramada Midoobey waxaa lagu soo eedeeyey fal basaasnimo ah iyo in uu bixiyey warbixino sirdoon oo aan muhiim ahayn. Sharciga dalka Tunuusiya ayaa waxa uu dhigayaa qofkii lagu helo fal basaasnimo ah in uu mutaysan doono xukun dil toogasho ah, inkasta oo xukunkaasi laga dhaqangelin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey.
Dhegeystayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday warkii duhurnimo oo idinkaga imaanaya idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho.